Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada Dhool Cakes oo mar kale in wada video cusub. Videogana wuxuu ku saabsan yahay keegaas ayaan maanta kasoo tuuranaynaa. Keega sharaxadiisa, alaabahaas ayaa lagaaga baahan yahay markaa rabta inaad keeg soo sharaxatid. Intaas ayaan soo diyaarsaday, keega ayaan soo dhigtay. Keega anaga waa 1 kiilo ayaan kasoo tuuranaynaa. Kareemka ayaan hadda soo mariyey, dhexda ayaan kasoo gelinayaa. Soo dhawaada asxaabteeda Dhool Cakes and Cooking, waa markale iyo anigoo in wada video cusub. Keega anaga sidaas ayaan kareemka hadda soo marinayaa, korka ayaan iska soo saarayaa. Saas ayaan isku soo saaray, waan soo simay inuu siman yahaan fiirfiiriyey, haddana geesaha ayaan ka simayaa. Kareemkaas ayaan kusoo wareejinayaa. Soo dhawaada asxaabta, haddana waxaan soo qaatay midada keega, kor ayaan ka yara sisimayaa. Soo dhawaada, haddaad hore noola joogtana like-ta noo saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe iyo like ba noo saar. Kusoo dhawaada channelka, wax walbaad ka heleysaan insha Allah, waadna iga faa'iideysan doontaan. Haddana waxaan soo qaatay straw, dhexda ayaan ka gelgelinaa, waayo keega markuu laba xabo yahay waa inaad u sameysaa tiir celiyo. Tiirkiisana waa strawgaasayt hadda aan gelgelinayo. Keegu istaajinaya, qurux ayuu kugu soo saarayaa, kaamana liiqliiqayo, kaamana dhacayo. Haddii xataa la qaadayo oo qofkii loo geynayo sidiis ayuu ugu tagayaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Please and please, fadlan videoga like-ta noo saara, noo share gareeyo, subscribe-ka si ay dad badan noo arkaan. Duubitaankiisa videoyada laaye dhib iyo rafaada laga mara, codkaa la saari, videoga waa la duubi, maanta dhan waxaa la dabagedin. Dhowr jeer laga yaabaa xataa inaa codka tirtirto, kan ma qurxana, kan ma fiicna saad u leedahay. Marka asxaabteyda, adinkana garab noogu siiya inaan riyadeyda Ilaahay ii rumeeyo insha Allah. Ilaahay kasakow adinka ayaa garab isiin kara. Marka garab iigu siiya channelkaasayta inaad kor iigu qaadaan, aad meel dheer ii gaarsiisaan insha Allah. Anigana hadafkayga sida aan u gaaro Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Adinkana Ilaahay ka dhiga kuwa iga faa'iideysta wixii aan soo gudbiyo oon barto, Ilaahay baro, aan anigana ummadeyda usoo gudbinayo. Keega saas ayaan kusoo wadanaynaa, waan soo sisimayaa kareemka. Qeybta gacanta koowaad ayaan si fiican oogu soo wareejinaya, kusoo simayaa. Gacan labaad ayaana soo marin doonaa. 10 daqiiqo ayaan soo dhigayaa fridge-ka, kadibna haddana gacanta labaad ayaan marin, waad arki doontaan. Hadda gacantan waa gacantii koowaad kareemka lagu simaayay. Kii gacanta labaad ayuu qurux kusoo bixi. Haddana gacantii koowaad waan soo dhameynay, gacantii labaad ayaan soo sameysanaynaa. Halkaas waxaa igu jira kareemka caddaa qeyb, waxaan kusoo shubanayaa raangi mise food color oo pinky ah. Keegayga waxaan ka rabaa white and pink ama strawberry vanilla ayaan ka rabaa inaan ka sameeyo. Marka soo dhawaada asxaabteyda, kareemkii waxaan isku soo qasayaa kalarkii pinkiga ahaa, kadibna bacda ayaan kusoo shubanayaa. Kii cadaankaana wuu ii diyaarsan yahay, bacda ayaan kusoo shubtay. Saas ayaan hadda usoo diyaarsaday kareemkii. Labadii kareemba waan soo diyaariyey, biciha ayaan kusoo diyaariyey. Haddana waxaan soo marinayaa gacantii labaad keega. Kii koowaad ayaan hadda qaaday, kareemka qaybta cadaanka hoos ayaan marinayaa.
Saan ayaan kusoo wadanaynaa asxaabteena keega annaga. Haddana kii labaad ayaan soo marinayaa. Haddana waan soo salaaxanaynaa. Kariimka ayaan soo simayaa, aan soo salaaxayaa. Sidaana ayaan baasha birta ugu soo sima, ugu soo salaaxay. Kadibna waa arki doontaa sida noogu soo baxo. Haddana waxaan fiirinayaa meelaha uu ka banbanaanyahay ayaan soo bubuuxinaa. Kadib haddana waan soo simi. Qaybtaas hoose ayaan kusoo buuxiyey kareemke, kadibna waan soo simayaa. Kadibna waxaan usoo sameynayaa sagsaag yar. Baasha hadda aan ku simaayo, aan ku salaaxayo, afkaas ay leedahay sagsaaggaasayta ayaan design yar oogu sameynayaa qurux badan, waa arki doontaan. Haddana qaybtaas ayaan kusoo sameynayaa sagsaaggaasayta quruxda badan. Saas ayaan kusoo wadanayaa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, intaan haddaa ila soo gaartay videoga like-ta noo saar, noo share garee, kusoo biir familka, kamid noqo asxaabteyda. Asxaabta hore ila joogta iyo kuwa hadda igu soo biiri doonaba aada iyo aada u mahadsantihiin. Noo daawada videoga. Haddana qaybtaas koro kareemka ayaa ka yara banaanaaday, kareemka ayaan ku buuxinayaa. Haddana waan soo simi. Haddana qaybtaas kore ayaan kasoo simayaa. Maasha Allah, saas ayaan kusoo wadanaynaa keegeena. Waan soo dhameeyay asxaabta. Haddana sharaxaad yar ayaan kor ooga soo sameynayaa. Afkaasayta ayaanaan ku sharaxayaa. Kareemka ayaan bac kusoo shubtay, maasha Allah, afkaasna waan kusoo xiray. Kadibna sidaas ayaan u sharaxayaa quruxda badan. Sharaxaad yar oo qurux badan ayaan siinayaa. Soo dhawaada asxaabteyda, haddaa intaa nala soo gaarta like-ta noo saar. Sidan ayaan kusoo dhamaystay keegeyga. Haddana sharaxaadaas markaan soo dhameeyo, waxaan kusoo sharaxayaa dhinaca keega loogu talagalay, qeybta ugu dambeysa weeye aan soo saaraya. Intaan ku kulmi doono video kan kol kala mid ah, waxaan idinkaaga tagayaa Dhool Cakes anigoo ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.